Bal xaaladdu meesha ay marayso baan waxaan rabaa inaan idinka update gareeyo. Haddii aa ogeydeen saacadaa u dhiman Iiraan xilligii la duqayn lahaa, haddaa ogeydeen Iiraan waxaanay samaynaysaa, laakiin Trump xagee buu maray? Saacadihii ugu dambeeyey waa u dhammaynaynaa adduunku, waa tirtiraynaa, khaaladaan ka tirtiraynaa buu lahaa, laakiin sikime kadib warkaanaa soo baxay.
رويترز عن رئيس وزراء باكستان: إذن أطلب من ترامب تمديد مهلة إيران لمدة أسبوعين. إذن رئيس وزراء باكستان يطلب من ترامب تمديد مهلة إيران لمدة أسبوع.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa wax lala yaabo moogta. Madaxweynaha waddanka Bakistan baa wuxuu ka codsaday 2 asbuuc in uu dib u dhigo Trump hawshan uu wado iyo tirtirkan uu sheegayo iyo balaayadan iyo qiyaamada uu sheegayo. Cajaa'ib, cajaa'ib! War marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, baa ka hadlay. Carabta kale waa shimbiro, waa digaagado yaryar, ma hadli karaan, waa jiiljiil. Xataa digaagadaha waaweyn oo quuquququ qaqa dhihi kara maaha, xataa waa jiiljiil, jiiq jiiq kuwa dhaha marta yaryarka weeye, waa digaagado. Qadartaa yarta ah baa hadlaysa, inta kale waa aaminsan yihiin. Iiraanna waa la hadashay, waa u digtay. Waxay dhaheen haddii waxna la ku sameeyo idinkaan idin masaxaynaa, macnaha sababtoo ah dadka dhaqaalaha ku tag hubkii lagu garaacayey iyo wixii lagu garaacayba wuxuu afcad ku lahaa intuu bareer la soo istaagay isaga, midka wasiirka gaashaandhigga ah, madaxweyne ku-xigeenkiisa, afhayeenka, ma garanaysa, Aqalka Cad naagta ah, waxaasoo dhan inta soo istaageen bay waxay lahaayeen lacagta Trump wuxuu weydiisanayaa iyo wuxuu weydiistay iyo hadallo iskhilaafa. Lacagta lagu garaacayo waa hubka lagu garaacayo, lacagta ka baxday Maraykanka Carabtaa laga rabaa. Maxaa ka dhowranaysaa marka bay taagan yihiin Iiraan. Waa la wada hadleen, waxay dhaheen waa idin gebagabaynaynaa idinkana. Hal wax hadduu sameeyo ilaa isagu muxuu samayn karaa? Meelaha korontooyinka iyo ma waddanka intaa la eg buu hal mar baabi'in karaa? Waa may. Meelaha korontooyinka iyo ay yidhaahdaan kaabayaasha dhaqaalaha buu aadaya, laakiin nimanka hubkiiba gacanta ku haystaan, iyaguna waxay tirtiri karaan bay hal mar 20 20 iyo bay sii daayaan oo Israa'iil la burburiyey. Diyaarado yaryaroo daroona, 450,000 oo diyaaradood baa lagu tilmaamay diyaaradaha ay haystaan, hal mar bay howlgelinayaan. Bal waxa qabanaya yihiin waa isla holcayaa, dalkoo dhan baa holcaya, macnaha Bariga Dhexe waa isla holcaya. Si kasta ha ahaatee, Iiraan waxay samaysay alaabtaanay samaysay. Sidaana arkaysaan meelihii kaabayaasha dhaqaalaha, xarumihii korontada, meelihii muhiimka ahaa oo dhan silsiladay sameeyeen. Gabdho iyo wiilal iyo ciyaal yaryar iyo kuwo waaweyn iyo waayeello baa la isku soo qasay, gacmaha isqabsadeen. Waa kuwaan buundooyinkii muhiimka ahaa iyo meeshaan dhowr jeer waa kaa meesha korontada maarta, afarta koone baa laga taagan yahay. Bal ha duqeeyo, waxa ku dhufto, bimacnaa intaa ummad ah oo taagan oo caruur leh oo haween leh oo rag leh hallaayo, kamana dhaqaaqayaan. Shaahooday wataan, biyahooday wataan, cunadooday wataan, meesha alaabtoodii bay usoo qaateen, boorar bay la taagan yihiin. Ha dilo. Maraykanka dhexdiisa waxaa ka bilaabatay in la bilaabo oo la yidhaahdo war adduunka haynagu soo jeedin wixii adduunka aan u sheegi jirnay. Waxaan maqlayay la yaabka adduunka, waxaan maqlayay madaxweynaha Burkina Faso Ibrahima Traore baa waxa haysata Human Rights Watch, xuquuqda bini'aadanka ay u doodaa, laakiin kuwii Falastiin lagu samaynayay iyo carruurtan hadda la laynaya iyo kama hadli karaan. Nin dalkiisa oo ebre inta u yimid laamiye jeexay bay ku dhegan yihiin. Waa saas marka cadaaladdu. Almuhim, dadkaani nooca ay u taagan yihiin, siday u taagan yihiin, hadduu burburiyo adduunkiibaa ka hor imaanaya oo adduun kale ma jiro. Dadkiisii Maraykanka raalli kama wada noqon karaan in carruurtaa la laayo, ilaa waxan uu baabi'inayo si dadban. Dhowr idaacadood baa jira oo afka dowladda ku hadla, waxa ay sheegaan baa laga daba qaataa, waxa uu isagu sheego baa la rumaystaa. Beenta ah hadda la arkayo oo Adduunkan social mediahana adduunka waalay. Warbaahintu waxay ahayd wax la xakamayn karo, laakiin social mediahii baa wuxuu yahay waxaan cidina xakamayn karin. Qof qof weeye, qof cid xukuntaana ma jirto. Mobile buu sitaa, meel buu la taagan yahay, gacantisaa u taagan bis, intaasaa ka xigta. Dadki waxay marayaan qof naftu kasii baxaysa hadday arkaan inay muuqaal ka duubaan bayba marayaanba. Marxaladda noocaasa meesha ay taagan tahay, dadkii waxay marayaan inay waxay arkaanba duubaan. Marka hadday diyaarad sii dhacaysa arkaan, waa qabanayaan. Hadday wax allaale iyo waxay arkaan, haddii carruur la laynayo, waa qaban, waa duubayaan. Marka warbaahintu waxay soo bandhigto waa looma baahna xigasho macquul. Waxaan run ma ahaan jir, waxaan run ma yihiin iyo dhacdadii oo markaa dhacaysa sikimadii baa ku qoran muuqaalka way arkayaan, xilliga lasoo dhigay way arkayaan, meel heblaaya waxaas ka dhacday, qof iska ooyayaaba soo dhigayaba. Waxay wixii ku qaadan jiray in ay dadku ku ogaadaan sannado. Hadda Ciraaq oo kale wixii laga sameeyey, Afghanistan wixii laga sameeyey, sannado kadib baa la ogaaday. Howlaha qaarkood ay sameeyaan 50 sano ka hor wixii ay sameeyeen oo beenta ahaa baa maalmahan la ogaanayo, oo dayaxaan tagnay iyo sheekadii khayaaliga ay sheegi jireen iyo qaabkay u sameeyeen iyo baa lasoo bandhigaya oo khayaaliga ah. Macnaha waxaas laga daba tegay. Laakiin hadda hufnaan baa jirta. Weriyuhu baaritaan xataa ugama baahna. Nin weriye ah oo fadhiya channel weyn ugama baahna baaritaan badan, ugama baahna. Gantaalkii oo markaa dhacaya baa loo soo duubaya, social media ba ka arkayba. Keliya baaritaan aan aad u badnayn oo wax maaragtay waa wax uu og yahay uu cid weydiinayo, macnaa bay noqonaysaa. U fiirso, waxna waa wax warniyo halkaa maxaa ka jira, maxaa ka og tahay, maxaa ka dhacay, baarid buu kaaga baahan yahay. Waxna wuxuu kaaga baahan yahay uniga waxaasaa dhacay oo saa saasaa wax u dhaceene, ma arkaysi, ma joogto? Ha, hadda waa maqlaaya buu ugu yaraan dhahaya. Marka qaraxu hadda markuu dhacayay toos ma arkin, laakiin markuu dhacay baan maqlay, kadibna daaqadna istaaga, waa fiiriyo, meeshoo dhan qiiq baa ka baxaya. Muuqaalkiina wuu arkay, warkaa iyo warkaasaa dhacay, basiit. Marka umaba baahna in dowlad loo daba fariisto iyo arrimaha. Trumpna waa taa arkayseen muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey aan soo gelinayay maanta ayaa wuxuu lahaa waxaanu xiraynaa weriyaal baanu xiray doonaa. Marka adduunkii oo dhan waa khariban yahay. Iyagu maxay samaynayaan marka? Hadda live bay ku wada jiraan, marxaladaasay taagan yihiin kulligood, silsilad bay u istaageen, meelaha uu leeyahay waa duqaynaynaa bay taagan yihiin. Marka si aan ceebe u dhicin, si aan waxana u dhicin, waxan ilaa waa itusoo itaabsii, live bay ku wada jiraan dadkii, live bay soo wada gelayaan ilaa isagaa saacaddii qabtay. Waxaa la rabay isagoon sheegin inuu wuxuu baabi'inayo baabi'iyo oo hadhow muuqaallo iyo la arko iyo arrin nooca gadaal laga arko. Laakiin hanjabaadiisba hanjabaad ka badatay, saacad buu qabtay, waqtigii buu qabtay, waaba istaageenba, live bayna ku wada jiraan, waa sugayaan, diyaar bay waxay u yihiin xilliga waxaas dhacayaan, live bay ku jiraan. Marka adduunku wuxuu arkayaa in ummad insaana oo nool la baabi'inayo si toos ah oo live laga arkayo. Waddanku khadkii isagaa haysta, wuu sii daynayaa. Waa wax cajiib ah. Maalinkii dhoweyd oo ay ka soo degeen Isfahaan, satarlaytkay kala dhex galeen nimankan. Niman ciyaara maaha Iiraan ya. Waxay diyaaradaha ku gubeen wax kale maahayn, xiriirkii ay xiriirayeen qolada hawada sare joogta iyo kuwa dhulkay kala jareen. Qam waxay ku kaliftay in ay diyaaradahoodii iyagu gacantooda ku gubaan, intii soo dhacday oo ololeysay inay israaciyaan si aan xataa loo arag hilbaha ciidamada saaran. Bay halkii diyaaradba waxay ku dhufteen gantaallo 10 gaaraya bay ku dhufteen, markaasay dambas ka dhigeen. Haatan waxaa adduunka kharibay waa live-kan tooska loo soo gudbinaya. Si kasta ha ahaatee, hadda xaggee lasoo maray? Waddo cajiib ah oo yaab leh baa lasoo maray. Horta marka koowaad waxaynu eegaynaa ninkan la yidhahdaa Maajid Al Ansaari, waa waxa weeye afhayeenka weeye wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ee waddanka la yidhahda Qatar. Keligiisaa ka hadlay, inta kale waa gambooley, waa gambooley. Ma oran karaan war waxaani waa nagu xun, naga daay, war Turaamow, bela alle kugu salid, war adaa qaldan, dagaalka adaa ku bilaabay, wadahadal iyagoo lagu jiraa ku bilowdeen, war nagada, war ka tagnay nimanka, war anagayna layn. Way arkaan in iyaga la xasuuqayo, dadkooda iyo dalkooda la baabi'in doono, way arkaan, mana hadli karaan. Ma markay dhintaan bay aakhire ka hadli doonaan.
Lama garanayo, waa arrin yaab la weeye. Laakiin hadda marmarsiyuu la yimid Maraykanka laftigiisa baa marmarsiya la yimid. Ugu dambayn isagii baa marmarsiya la yimid uu waxaan ku joojin karo. Hee, adduunka oo dhan ma dhegeysto. Haddana yuu dhegeysanayaa? Madaxweynaha dalka Bakistan baa wuxuu naga codsaday, baa Trump wuxuu ka codsaday 2 asbuuc in dib loo dhigo duqaynta meelaha la duqaynayo. Maxaa ku xigta mataqaan? Waxaa ku xigta saacadaha soo socda markay in yar ka dhiman tahay oo kale, si qiimaha adduunka iyo dhaqaalaha adduunkuna xoogaa uu u dego hal mar markay ka dhiman tahay saacad ama labo. Hadda haddaan eegno, waa laga yaabaa inuuba qori karo, qorayba waa fiirinaynaa. Weli muu qorin, weli muu qorin, laakiin daqiiqadaha soo socda wuu qori doonaa, waa arki doontaa. Codsigaasaan aqbalay madaxweynahaas, laakiin la taliyayaashiisa iyo cidna wax kama dhegeysto, xataa team Epstein wax kama dhegeysto. Laakiin meel uu wax ka qaban karaan jirin marxalad ninkan lagu leeyahay ra'iisul wasaaraha Bakistan waa lasoo maray, ii dheh baa la yidhi, war intaa ii dheh, intiibuu u oranayaa. 100% hadda ma dhicin, saacado kooban baa ka dhiman, laakiin waa arki doontaan haddii Alla yidhaahdo. Warka madaxweynahaasaan yeelay buu soo qori doonaa iyo adduunkaa ila hadlay, intaasaan ku cafiyey, xataa dadka taagan iyo waxaa kamuu hadli doona, intaasaan ku cafiyey buu oran doonaa. Taasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noola kulanteed. Warsan wanaagsan.